Waxaan isleeyahay maanta maalin baanku uu ka fiican yahay marka la eego madaxda hogaaminaysa iyo shaqaalaha tayada le uu haysto ma jirto. Waxaan Ilaah uga baryayaa horumar waara oo wanaagsan inuu baanku gaadho. Waxaan u hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba guddoomiyaha cusub, adeerkay, odayga golaha, inuu Ilaahay ka dhigo mid golaha isku wada. Mas-uuliyad ka weyn golaha ayaa fuushay oo odayga saddexaad ee dalka. Waxaan Ilaahay ka baryayaa hawsha qaranka ee qaybta weyn uu ka yahay, mar hadduu odaygii saddexaad ee dalka yahay, inuu Ilaahay ku asturo. Waxaa iyaguna hambalyo mudan xildhibaanadii doortay iyo kuwii aana dooran, oo aan ku hambalyeynayo inay ka wada sinaayeen inay guul qaranku gaadhay ay ahayd oo qaranku guulaystay. Waxaana rajaynayaa si weyn inaannu ula shaqaynayno, inaannu garabkiisa istaagayno, wax allaaliyo wixii odayga goluhu nooga baahdo oo odayga saddexaada inaan ku garab istaagayno, wixii wanaaga ee cadaalada, wixii khalada ee muuqdana inaannu ka sixi doonno insha Allahu. Waan rajaynayaa waayo aragnimadiisa, waan rajaynayaa samirku Somaliland ku yeeshay, waan rajaynayaa muddada dheer uu naawilaya kursigan, waan rajaynayaa laxajecladay ummadda Somaliland u fidisay, waan rajaynayaa mas-uuliyadda fuushay iyo ka badanba inuu Somaliland wax badan uu ka beddeli doono. Waxaannu u ballan qaadaynaa hadduu bari tegayana inaannu raacayno, hadduu galbeed tegayana inaannu raacayno, meel kastoo uu nagu hoggaamiyeyba inaannu garabkiisa insha Allahu noqon doonno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanadii aanu coday Yaasiin oo runtii niyad sami Yaasiin ku qaabilay. Dee Ilaahay waxaan ka baryaynaa kaalintaanu qaranka ku leenahay inaanu ka qabanno. Qarannimada inoo ballana, Somaliland oo guulaysataa inoo ballanaa, wanaag baa inoo ballanaa, horumar baa inoo ballanaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan jeclahay inaan si milgiye maamuus loogu mahadnaqo guddoomiyaha baanka oo runtii nin aad u qiimo badana oo xildhibaanadii iyo goolahaba mudnaan siiya, iyo agaasimaha cusub ee baanka oo nin aqoon-yahana isaguna, oo runtii niman sharaf leh oo qiimo lah, inay casuumaddan ku qaabilaan shirguddoonka. Waanan hambalyeynayaa run.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.